Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ceeb looma dhinto. Bal ila daawo midda ku haysata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa.
Jubbaland iyo Kismaayo waa hooyo, waxay noqotay gogol Soomaaliyeed in meeshaan la dhigo, in dadka Soomaaliyeed ay ka tashadaan dalkan meeshuu u socda iyo jihadu u socda.
Doorashadii Baydhabo kala rabta midda qaranka inay ka dhigto, oo midda Galmudug maanta ka socotoo kale ay rabta midda qaranka inay ka dhigto, oo midda, maxaanku idhahdaa, Puntland ay iska diiday beri hore, oo Jubbalandna hadda iska diiday, ay rabta midda qaranka inay ka dhigto. Waxaa la meeshaas wax weyn oo khatar ah ka soo socda dadka soo.
Kismaayo waxa ka socdaahu doorasho ma ahan, doorasho looma aadin. Wixii loo aaday ayadaa la sheegi doonaa.
Wallaahi waa yaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu iyaga ayaa keliya dhib isugu filan. Xitaa haddii aan la mucaaradin oo la keeno keliya social mediahana lagu soo daadiyo hadalladii ay horay u jeedinayeen intii u dhexaysay 2017-kii ilaa 2022-kii, iyaga ayaa markhaati iyo dhibaato isugu filan. Bal hadda waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxa uu caynayaa sidoo kalena aaminsan yahay in mucaaradka Soomaaliya ee iskugu tegay magaalada Kismaayo ay dembiilayaal yihiin. Sidoo kale Xasan Macalin waa wasiirka cadaaladda, ragga iskugu tegay magaalada Kismaayo waxa uu aaminsan yahay inay yihiin rag aan u socon dimuquraadiyad iyo doorasho, laakiin ay yihiin rag doonaya inay dalkeena dumiyaan oo ay baabi'iyaan. Laakiin 6 sano keliya markaad gembar u dhigato waxaad arkaysaa iyaga ayaa dhibaato iskugu filan. Waa labada nin ee aan idin soo sheegay muuqaalada aad daawateen, waa Xasan Macalin iyo wasiirka gaashaandhigga. Raggan marka Madaxweyne Xasan Sheekh waa ceebeeyeen, waxay mudan yihiin in laga eriyo. Inkastoo madaxweynaha laftirkiisa ama qudhiisaba ay hadalladiisu iska hor yimaadeen, haddana nimankan waxa kuwa maanta qaylinaya ee aaminsan in dembiilayaal ay yihiin kooxda isugu tagta Kismaayo ee ku shiraysa doorasho ayaan halkaasi ka soo saarayna oo doorashaan qabanaynaa dhehaysa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh shalay 2019-kii markuu Kismaayo tegayey, Axmed Madoobe uu dhabanada ka shuminayay, dembi ma aysan ahayn, wax iska caadiya oo xalaal ayay ahayd. Bal siyaasiga Soomaaliga siduu maskaxdeena ugu ciyaaraya eega, aragtidaada inala wadaag. Sidee u aragtaa wasiirka gaashaandhigga hadalkiisa ah Kismaayo waa meeshii dowladnimada laga soo aasaasay ayuu leeyahay, haddana waxa uu leeyahay waa meesha laga duminayo dowladnimada? Ma kursigaas yar wax yar uu isku bedelay ah? Shalay si ayaan ahay, maantana si ayaan ahaa ayaa maanta taagan oo cad. Aragtidaada inala wadaag daawade qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sheergaray. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay nagu soo biir si aad u hesho wararka degdega ah. Aan ku bilowno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu horay u yidhi shalay qof ayaan ahaa, maanta qof ayaan ahay, saakay qof ayaan ahaa, galabtana qof ayaa noqonayaa, saacaddan qof ayaan ahay, saacadaha soo aadana qof ayaa noqon doonaa, saacadihii lasoo dhaafayna qof ayaan ahaa, iyadiyo practical ayaa taagan. Tiimkiis iyo asiga iyaga ayaa dhibaato isugu filan, iyaga ayaa isku markhaati furaya oo shalay 2019-kii Kismaayo ayay kusii durdurayeen xilligii dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Kismaayo waa hooyada ummadda Soomaaliyeed, halkan ayaan dowlad ka dhisaynaa, Farmaajo waa ka takhalusaynaa ayay dhahay. Laakiin maanta mucaaradkii Shariifka uu hogaaminaya markii ay Kismaayo tageen waxayna leeyihiin Kismaayo ragga tegey doorasho uma tegin, waa dembiilayaal, dalka ayay duminayaan, dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan. Sidee idinku aaminaynaa? Idinka ayaaba iska hor imaanayabe. Waa munaafaqada siyaasadda la yidhahdo, munaafaqada ayaa halkan ka taagan. Iyaga ayaa isku markaa furaya. Annaga miyaa keenay? Iyaga ayaa iskeenay. Annagana waxaan keenaynaa baraha bulshada, waa sheegaynaa waxay nagu samaynayaan. Ma ka yeelayno in caqliyadeena lagu ciyaaro hadda kadib. Waxaan idin sii sheegayaa laakiin oo aan hubaa, haddii mucaaradka hadda Kismaayo jooga mid kamida uu biri soo baxo oo wax uu geysto ama doorashada uu isku dayo inuu la ordo, raggaa Kismaayo tegi doono oo Xasan Sheekh ka mid yahay. Raggaasi mucaaradka midka iminka ka mid ahee soo baxay doorashada ku guulaystay wuxuu aaminsanaan doonaa inuu dembiilaya. Bal adigu xaggee aadna maskaxdeena miyaad nagu ciyaaraysaa? Waxaan wax caadiya maha dabcan sida muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inkastoo aan hadalla dabcan caadiyahoo shirka Kismaayo ku wajahan ilaa iyo iminka aan laga hayn, haddana Asiga ayaa inta badan iska hor yimaada, waana is og yahay oo hadaladii 2021-kii uu jeediyey iyo hadaladii uu jeediyey 2000 xilliga uu xilka ku guuleystay isma laha, waa kaaf iyo kala dheeri. Oo waxa uu leeyahay shalay waan ogaa inaan sidaa u hadlayay, laakiin waa laga soo gudbo, waqti tegey ayay ahayd. Maanta laakiin aniga ayaa xukunkii haya, kooxdan ee buuqaysa iyaga ayay u taallaa. Shalay ayaad ku nooshihiin, riya ayaad ku nooshihiin, ayuu taagan yahay madaxweynuhu. Bal aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sheergaray. Maxay ka dhigan tahay iyagu inay isburiyaan isdoodooyinka ka dhex jira kooxda Damuljadiid iyo sidoo kale shirka Kismaayo ka socda oo maalinkii labaad galay, rag waaweyn oo maqaawiir odayaala loo doortay inay hogaamiyaan dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh ka dhanka ah oo Sheekh Shariif hogaaminayo, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh oo xaaladdu ku xumaatay una fakaday magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya si uu halkaasi gurmad iyo gaashaanba uga soo helo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Inkastoo madaxweynaha aan si rasmiya dabcan marka laga soo tago xogaha la helayo oo hoose inuu halkaasi u tegay kulamo ka dhan ah iyo sidoo kale abaabul ka dhan ah ragga halkaasi ku shirsan, haddana aan la ogeyn waxyaabaha kale halkaasi u tegay hoose. Wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii soo kordha. Halkan ka daawo. Waxaan qirayaa inaad tahay saaxiib wanaagsan. Haddii aad halkan soo gaartay, nagu soo biir fadlan oo subscribe dheh janaalka, markana ila daawo.
Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaaye dadkaad ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaaye bamba ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Rooblow sidoo kale. Waxaa sax miya? Adeer, doorashay isugu tegaysaa, qof carqaladayn karana ma jiro. Ama safar ama shirgal, dadkan waxay go'aansanayaan ciddii xukumi lahayd. Ayagaa gacantooda ku dooranaya, ayagaana iska dhex dooranaya. Waa laga soo gudbay. Bal Faroole warkiisii ka warrama, bilaahi caleyk. Halla diriruu leeyahay Sheekh Shariif oo qoriga qaad, adaa Xasan Sheekh iska celin karee. Arrintaasi waa soo dhammaatay. Doorashaa la gelayaa, waxaana doorashada iyo nabadda hadda la sheegay iyo horumarka waxaa keenay waa xisbiga JSP. Isagaa mudan in codka lagu rido, soo sidaas maahan? Maalinka Khamiista safafku way dheeraanayaan, si edab leh loo istaaga safafka maalinkaas. Nimanka Kismaayo jooga sidaasoo kale waaye. Nimankaas waxay leeyihiin annagaa idiin doorayna, waxaad rabtiin doorashona ma geysiin. Siciidani deegaankiisii buu doorasho ka qabsaday, wuxuuna leeyahay degmada Hoodan isma dooranayso. Sax miya? Axmed Madoobe ninkii la tartamayey baa guriga ku dheggan ku xidhan oo xabsi ku jira, wuxuuna ka hadlayaa doorasho. Waxa ayaan darraa in nimankii Muqdisho halkan, ayadoo madaxweynuhu madaxtooyada kula kulmay shan jeer si looga wada hadlo arrimaha doorashada, inay intay iska diideen ay Kismaayo u aadeen inay doorasho Axmed Madoobe ka soo waraystaan, oo la yidhaahdo Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaaye dadkaad ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaaye bamba ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Rooblow sidoo kale. Waxaa sax miya? Adeer, doorashay isugu tegaysaa, qof carqaladayn karana ma jiro. Ama safar ama shirgal, dadkan waxay go'aansanayaan ciddii xukumi lahayd. Ayagaa gacantooda ku dooranaya, ayagaana iska dhex dooranaya. Waa laga soo gudbay. Bal Faroole warkiisii ka warrama, bilaahi caleyk. Halla diriruu leeyahay Sheekh Shariif oo qoriga qaad, adaa Xasan Sheekh iska celin karee. Arrintaasi waa soo dhammaatay. Doorashaa la gelayaa, waxaana doorashada iyo nabadda hadda la sheegay iyo horumarka Waxaa keenay waa xisbiga JSP, isagaa mudan in codka lagu rido. Soo sidaas maahan? Maalinka Khamiista safafku way dheeraanayaan, si edeb leh ha loo istaaga safafka maalinkaas.
Sheekh Manuura ii sheekaynaya hadda ka hor FEC gan hadda la isugu wada tegey oo looga reesta lacagii gacmaha lagu qaadayey, meeshuu ka soo fikiray iyo meeshuu ka keenay ayuu habeen iiga sheekeeyey. Marka hadda waxaan arkayey laboorkan arkaya maanta banaanbax ay samaynayaan shaqaalihii ayagoo ka cabaadayo shirkad ajaaniba ka cabaadayo. Waxaan leenahay waa runtii horumar lagu farxo oo ay gaareen dhallinyaro Soomaaliyeed dalka gudihiisa wax ku baratay, ka fikirtay siday u horumarin lahayd teknolojiyada. Inaan caawa isugu nimaadno halkaani guul ayay noo tahay. Runtii saan la wada soconnaba, aniga 98-kii ayaan waxaan ka tegay waddanka. Markaan ka tegayey xilliyadaas ayaa Hormuud oo loo yaqiinay Barakaat ayaa markaasi waxay keentay internet iyo telefoon mobile ah. Markaan baxaya mobile ayaa jiray oo dhuuban oo bahal yaroo atendhaale. Waddamada adduunka qaarkood oo xasilooni ka jirtana lagama aqoonin. Marka Hormuud looga maaragta internet ayaan helaynay. Xagga markaan meeli aan tagnana, bacda siniin, 2 sano 3 sano kadib, ayaan waxaan la kowsanay internet oo kombyuutarka la ag fadhiisanaya ah ayaa maaragtay iyaduna lasoo gaaray. Marka waxaan leeyahay sida aan uga hormarnay teknolojiyada dowlado badan ee xasilooni ka jirtay ayay Tabaarak qayb ka tahay maanta inay sistamkii ay keentay dakhligii gobolka Banaadir. Runtii aniga iyadoo shaqaynayso ayaan imiday oo maaragtay maamulka iga horreeyey oo suuro geliyey oo dee horta Kaarsha iyo nagala fadhiyo iyo rag kaloo fara badan. Arrinkaasi markaan arkay waxaa ii muuqatay in maaragtay lagu aamini karo shaqadii dowladda hoose oo laga gudbay lacagihii gacmaha laisku dhaafinayey oo looga gudbay system looga gudbay. Dakhligii dowladda hoosena xilligaas ayaa wuxuu bilaabay inuu kor u kaco, waxaana u sababa Tabaarak. Marka waxaan leenahay in dadkaasi noocaasi ah ay maaragtay ku waxbarteen dalka gudihiisa iskuna kalsoonaadeen. Waxaan leenahay dadkaynow, idinku isku kalsoonaada, waa horumaraysiin waana guulaysanaysiin haddaad isku kalsoonaatiin. Waxaad arkaysaa meelaha qaarkood sida haddee laga dhawaajinayey shirkado ajaanib ah ayaa dabada lala gelayaa iyadoon laysku kalsoonayn. War shirkadda ajaanibka waxba kuma dheera, soo ma garan? Beriga hore oo waddankan joogi jirnay dhowr kuliyadood ayaa la xiisay jiray. Funuunta la barto waxay ahaa jirtay, hooyada waxay leedahay igaarka caafimaad ma ii bartay, waxay dhihi jirtay igaarka injineer ma ii noqday. Hadda maanta injineer iyo caafimaad waxaa ka hormaray maaragtay IT ma barayo, teknolojiyada ma barayaa ka horreysa hadda ayaa hadda socoto. Marka waxay noqotay fan kale oo kusoo kordhay ayuu noqday waddanka oo runtii aad iyo aad dhaxalgal u noqday ayuu noqday. Waxaa arkaysaa dadkayna kalsooni darrada mararka qaarkood markuu joogo dhakhtarkan isbitaalkaani, markuu ajnabi joogo iyo markuu qof Soomaaliya joogo, midka ajnabiga joogaa loo yaacaya. Qofku markuu Madiina degan yahay ama Dharkeenley degan yahay, haddii looga sameeyo maxallaad waaweyn ku qanci maayaan ama jaamacada looga furo ee waxay aadayaan magaalada. Marka sidaysan dadku weli kalsoonidaasi uma abuuro. Waxaan rabnaa marka inaan isku kalsoonaanno si aan horumar aan u gaarno. Hadda waad arkayseen Afrikaanka ama East Africayba gaareenba sida hadda noo muuqanaysay, Itoobiya iyo Kenya iyo Uganda iyo Tanzania iyo aan arkaynay. Sheekh Manuura ii sheekaynaya hadda ka hor FEC gan hadda la isugu wada tegey oo looga reesta lacagii gacmaha lagu qaadayey, meeshuu ka soo fikiray iyo meeshuu ka keenay ayuu habeen iiga sheekeeyey. Markii dalka dowladda Itoobiya ay soo galeen 2008-dii miyaa maaqan meelaha sidaan manuse lixdeed maaqaane, ayuu Sacuudiga joogay. Wuxuu ihi Malaysiyan tago yidhi. Malaysiya anigoo joogo halkaas anoo habeentii majara dhex fadhiyo ayaan joornaal intaan soo qaadanaan akhrino yidhi. Markaasaan ku aragno yidhi barnaamijkan halkii baan ka soo qaadno yidhi, waa ka maanta dhaxalgalka noqday. Marka waxaan leenahay maskaxda dadka qaarkood Ilaahay hanugu badiyaan leenahay. Waxaan rabnaa insha Allahu caawa waa hambalyo. Runtii fursadda aaday igu yareeday, laakiin Markay yidhaahdeen Tabaarak shahaaddaana la guddoonsiiyey, ay ugu martigeliyeen, ayaan waxaan door biday inaan muuqaalkayga aan keeno. Maxaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Qosolkuba hiila waa galaa," tiraa Soomaalidu. Marka inaan soo fadhiisano halkaani waxay garab istaag u tahay Tabaarak, ayay u tahay garab istaag. Waxaa laga dhawaajinaya intaasoo kun oo Soomaali ah oo dhallinyaro ah inay shaqo abuur u sameeyeen. Waad dareemi kartiin marka maanta baahidaan u qabno, shaqadaan u qabno. Dhallinyaradayna maxaa tahriibka ku kalifaayo? Maxaa magafajidka u istaajiyey? Maxaa Shabaab u diray? Waa baagamuudo, waa shaqo la'aan. Calaa kulli xaal, marka waxaan leeyahay cid kastow, haddaad cid shaqa sii karta, shaqa sii. Kii shaqada haystana waxaan leenahay hala dhaafo, ha shaqaystee, hala dhaafo ayaan leenahay. Marka hadda waxaan arkayey laboorkan arkaya maanta banaanbax ay samaynayaan shaqaalihii, ayagoo ka cabaadayo shirkad ajaaniba ka cabaadayo. Runtii de waa nasiib darro. Waxaan rabaa marka dadkayna in lagu xushmeeyo, laguna ixtiraamo meesha ay waddankooda ay joogaan. Hadday ka waayeen ixtiraam, ma waddan shishe.